Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhiig yarida ama dhiig la-aanta, waxaa loo yaqaano afka qalaad anemia, weliba midda afka qalaad lagu dhaho iron deficiency anemia, taasoo micnaheeda tahay in ay kugu yar tahay macdanta jirkaaga ku yar darteed ee keentay anemiyadan. Maadaama wadankeena ay ku badan tahay anemiyadan, adduunka dhanna ay ku badan tahay, laakiin wadankeena ay qaas ay ula sii tahay, maadaama wadankeena uu wadan hadda soo korayo uu yahay, duruufo badan iska jiraan. Waxaa ugu badan oo lagu arka anemiyada waa anemiyadan oo loo yaqaano iron deficiency anemia. Sidaa darteed waxaan kula wadaagi doonaa anemiyada micnaheeda, calaamadaheeda iyo sida aad si dabiici ah iskaga daawey karto, insha Allah. Saddexdaas qodob ayaan maanta kusoo koobi doonaa mowduuceena. Anemia sida aan ognahay micnaheeda waxa waaye in jirkaaga uu ku yaraado dhiigga cascas ama guduudan ama red blood cells, sababtoo ah waxaa qaada wax loo yaqaano hemoglobin. Hemoglobin wuxuu ka sameysan yahay hemo oo ah feero iyo globin oo protein ah. Markay isku tagaan hemoglobin la dhahaa. Soomaalida aad ay u yaqaana HB ayaa laga baaray, dhiig yare ay hayso. HB gaas micnaheedu waxaa waaye hemo iyo globin oo la isku geeyo. Waa kaas ayaa wuxuu qaadaa dhiigga loo yaqaano red blood cells ama dhiigga cascas oo jirkaaga geeyaa. Jirkaaga markuu geeyana waxaa helaysaa oxygen. Haddii marka qofka ma aragtay oo ironta ay ku yar tahay, waxaa yaraanaya in la qaadi waayo unugyada cascasaya. Qofka markaas ayuu wuxuu dareemayaa markasta oo hemo iyo globinki isku tegi lahaa oo hemadii la waayo, qofka wuxuu dareemayaa calaamadaha marba marka dambeyso. Markasta oo calaamadaha ama hemoglobinkiisa hoos u dhaco, waa markastoo calaamadaha si fiican u dareemo. Calaamadaha isku arki kartid markaa anemiyadan oo macdanta ay yarta aa qabtid waxaa ka mid ah: kow, daal fara badan, tabar darro fara badan, murqihiiyo tabar lahayn, qofkii madax xanuun fara badan kusoo saa-ido, tintii oo go'do, cijiyaha oo jilco ama iska jajabo, sidoo kale neefsasho fara badan, neeftow kugu dhegto, wadna garaac fara badan, qofkii oo dareemo haddii xataa oo nasto in uu dareemayo hirqaad ama inay neefta ku dhageysay iyo tabar darro ayuu dareemayo qofka. Waxaasoo dhan calaamadahaas ayay leedahay anemia. Sidoo kale qofkii oo ma aragtay bambas camal wejigiisii usoo ekaado ayaa ka mid ah calaamadaha anemiyada ay leedahay. Sidaa darteed anemiyadan haddii aad isku aragtid, waxaa iskaga daawey kartaa si dabiici ah adiga oo daawo qaadanin, maadaama waxa kaa maqan ay yihiin feero. Feeradana waxaa laga helaa laba resource ayaa jirto, hemo iyo non hemo. Hemo waxaa laga helaa cunooyinka xoolaha ka imaado, non hemona waxaa laga helaa waxyaabaha geedaha ama dhirta, ama laga helaa waxyaabaha kale oo aan xoolaha ahayn. Sidaa darteed xoolaha waxay meelaha ugu fiican oo laga helo waxaa ka mid ah beerka, hilibka geela, hilibka lo'da, beerkooda, kilyahooda. Sida inaad iska daaweysid rabtid anemia waxaa waaye beerka iyo kilyaha. Sidoo kale waxaa kusoo xigo hilibka lo'da, hilibka geela. Sidoo kale non hemo waxaa ka heli kartaa diirta noocyadeeda kala duwan, misir dheh ama diir guduud dheh ayaa laga heli karaa. Waxaa ka heli kartaa oo kale waxaa loo yaqaano spinachka ama wax la dhaho koostada ayaa laga helaa. Sidaa darteed maadaama aad u baahan tahay inaad si dhaqso ah irontaada jirka loo helo, waxaa wanaagsan waxyaabaha xoolaha ka imaado inaad badsato, maadaama ay ayaga feerada ku badan tahay, sida hilibka noocyadiisa kala duwan iyo beerka iyo kilyaha, sida hore usoo sheegnay. Sidaa darteed mar kasta oo aad cunayso waxaa wanaagsan ama galaas liina inaad ku cabto ama liin dhanaan aad ku cunto. Sidoo kale waxaa hadiiba anemia ama wax la dhaho HB gaaga uu yaryahay, waxaa iska ilaalinaysaa cuntada ka hor inaad cunto ama aad cabto shaah, maadaama shaaha caleenta ay kaa yareynayso dhuuqidii la dhuuqayay feerada. Sidaa darteed meeshaad ka cabi lahayd shaah, beerka waxaa ku cuntaa liin, cabitaan liin ka samaysan, liin babeelmo, liin dhanaan, liin ugunji, midii rabta ahaato ku cab. Taas waxay kor u qaadaysaa in si fiican loo dhuuqo feeradaada, isla markiina aa hesho feerada aa rabtay, anemiyadan ay kaa daaweysmato.
Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullah.